Saaka meesha waxaa marayay sheekhiin badan, laakiin waxaan lahaa waa xaaraan, waxaan ha goosanna. Annaguna dheg baan u dhigayno, waan goosanay. Anigaa ku kala horta waan googoynna, annagaa dadka u googoynay. Waraabaha markii dambe waxaa qaaday gaadhi baa qaaday, laakiin annagaa ka kaleba waan goosanay, dadkana waan u goyninay. Waan iibiyey, laakiin 5 kumaan siiyey. Qofkii aanu iibiyey, qof aanu iibiyey, anumaan iibin. Lugahana faash baa lagaga goosanayay.
Waan ku sugnaa markii waraabaha dadku ay ka googoosanayeen hilibkiisa. Waxaan soo maray dadkoo midiba halkii uu ka soo gaadho uu ka goosanayo. Markii ugu horreysay waa laisku haysto, sankiisa ugu muhiimsan bay dadku lahaayeen. Dabeeto islaan ayii aniga oo aabbahay dhashayba ayaa sankii goosatay. Waan ka soo baxo, waraabihii baanu yimi, waxaan arkay dhegihii go'an, diirkiiyo haraggii saroo ka go'an, haraggiiyo markaa waxaan dulimi uu ku yar ka goosanayo cad. Gabadh sideetaan markaa weydiiyey in diira, waxaan ku yidhi muxuu faa'iido leeyahy? Waxay iigu jawaabtay hablahan jinka iyo waxaasi galo jin is arki maayaan. Dadku kale waxay kale ka aaminsan yihiin inaanu guriga jinka iyo waxyaabaha turxaanta iyo waxaasi aan lagu arki doonin haddii la dhigo.
Lacag $5 ku dhowdhowbaa in yaroo intaa leegileega siiyo, wax yara wax liiga iibiyey in yaroo haraga. Waxaan arkay magaaladiiyo laysku leynaysaboo liii jinka guriga la saaro maba soo hortiisaba ma imanayo. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd hablo yaroo yaacayaan isleeya aad u xidhid oo wax waa loo xidhaa, halkaa kama dhaqaaqayaan.